Warbaahinta Wadani ee magaalada Beledweyne ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad oo kasoo wareegatay waqtigii la asaasay. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegeysa wariyahayaga Caaisha Axmed Rooble.
Xafladan oo soo qaban qaabiyey maamulka warbaahinta Wadani ayaa waxa ay tahay mid looga dabaaldegayay sanad guurida saddexaad ee kasoo wareegtay kadib markii dhidibada loo taagay Raadiyo Wadani, oo ah warbaahin soo jiidatay kumanaan dhageystayaal. Iyaga oo kasoo qayb galay xafladda ayaa lagu casuumay wariyaal rugcada saxaafadeeda, macalimiinta saxaafadda ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne iyo odayaal dhaqameed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wariyaashii ardayda saxaafadda ka baratay iyo kuwa taageersan warbaahintaba.
Bacdalsalaan kadib, haddii aan iskuun baro, magacaygu Caaisha Axmed Rooble. Waxaan ahay ardayda saxaafadda ka barata warbaahinta Wadani. Waxaan kusoo biiray muddo dhow. Waxaan rajeynayaa inaan hami iyo guul ka gaaro saxaafadda. Waxaan rajeynayaa dadka iga horeeya ama khibradda u hadlaa saxaafadda waddada ee mareen oo kale inaan soo maro.
Waxaa idaacadda Wadani FM aan ka alfa ahaan tababarka saxaafadda aan ku ammaanaynaa sida iskuulka garab weyn ay u siisay, islamarkaana ardaydii iskuulka kasoo qalin jabisay ay tababar aad intii u dhinneedna ay sii siisay, qaarkoodna maanta ay wariyaal ay idaacadda ka yihiin. Aad baan ugu hambalaynaynaa, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeta dhegaystayaashii magaca Maadkeebel idaacadda ka maqli jiray waxaan leeyahay maanta waa kana hortiina taagan, muuqaal ahaan inaan isku baranno.
Wax ka dhegeysto. Waxaan ugu hambaleynayaa warbaahinta Wadani FM horumarka ay ku talaabsatay ee aan galabtaba u dabaaldegayna ee sanad guuradii saddexaad. Waxaana leeyahay maamulka iyo agaasimaha wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadani FM, hor u socda shaqada wadan.
Please stand up. It is not compulsory, it is celebration for Wadani. It is very, very pleasure. Big congratulations for all total numbers, for even professors, for some community, for different the traditional areas which have been participating for celebration for in 2 years in Wadani season.
Sidoo kalenta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha odayaal dhaqameedka Nabadoon Dacar.
Idaaca Wadani waa dalkay leedahay. Marka magacaasoo dhadhami, Wadani dalkou dhisaa, Wadani been ma sheego, Wadani yacni cadaalada u dhisay oo wadaa. Wadani ma aha dadka warka xun laga gunto ma aha.
Waxaa halkaasi ereyo kooban kasoo jeediyey agaasimaha guud ee Raadiyo Wadani ahna milkiilaha Raadiyo Wadani, Cusmaan Aadan Carays.
Waan ugu mahad celinayaa intii la shaqaysay ee heer kala duwanaa ee maanta aan soo waxbarnay. Waan ku mahadinaya insha Allahu taala, Allah subxaanahu wa tacaala taa i waafajiyey ee aad ugu mahadinaya. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala mahad u celinayaa dadkii iga saaciday muddadii idaacaddan aan ku fikirayey inaan sameeyo idaacad Wadani ee ka hadasha gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Wadani maanta waxay noqotay warbaahin ka dhex muuqata bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Jundi fara badan ayaan gelinay, maskax fara badan. Waxaan runtii xaqiiqda habeenkii aan ka fikira aniga in dhaqaala ka hela maahan idaacaddani. Waxaan ka fikiraa in ay dadka dhegaysanaya idaacaddu ay noqoto idaacaddani midda ugu dhegaysiya badan, mid dadka dhegaystayaasha, hadday noqon lahaayeen wiilal, hadday noqon lahayen gabdho, hadday noqon lahaayeen rag waaweyn, dhalinyaro, dadka mid soo jiidata ay ka helaan idaacadda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage oo hadal dardaaran iyo duco kasoo jeediyey.
Dhinac kasta ayaa laga hadlay. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Hambalya ayaan leenahay, mar kasta hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Idaacadda mar kasta waxaan ku faraxna ayaan ka dhagaysanaa, waa raalli baana ka nahay. Marka insha Allah hadduu Alla yidhahdo, shaqaalaha ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta dhalinyarta dhammaantood waxaan Allah awoodala ugu baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo horumar wanaagsan ayaa Allah awoodala ugu baryayaa.
Xafladan lagu maamuusayo warbaahinta Wadani FM ee 3 sano jirsatay ayaa lagu qabtay Hotel Daarusalaam ayaa kusoo idlaatay jawi heer sare ah, farxad iyo reereen ay ku dheehan tahay. Caaisha Axmed Rooble, TV-ga caalamiga ah SBC, Beledweyne.